Munaasabad lagu sagootinaya islamarkaasna lagu maamuusayay kabtanka kooxda kubadda cagta ee Golis University magaalada Burco ayaa lagu qabtay hoolka jaamacadda Golis ee magaalada Burco. Xafladani lagu sagootinayay kabtanka kooxdani ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay jaamacadda Golis, ciyaartoy iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Burco. Ugu horreynba waxaa ka hadlay munaasabadaasi Farxaan Axmed Cabdilaahi oo ka mid a mas-uuliyiinta jaamacadda Golis ee magaalada Burco, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Mas-uulka runtii kusoo tabcay kooxahan halkan maxaa tole caawa fadhiya, kooxda Golis iyo kooxaha heerka labaad ee Sidco, runtii dadaal fara badan bay muujiyeen, karti fara badan bay muujiyeen. Dee caawa waxayna dareensiiyeen waxyaalo aada u qiimo badan. Waxaanu samayn doonaa inaanu cid gaara hawshooda dee u xil saarno oo daba taagnaato, daba socota, oo waxa weeyaan wax walba ku jeegaraysa. Runtiina waxa weeyaan kooxahani akhlaaqiyan iyo ciyaar labadaba, sida mar walba aanu ognahay, waa kooxo waxa weeyaan ka dhisan.
Xildhibaan Mubaarig Yuusuf Cilmi Bidhi, Cabdikariin Muraad oo haysuduwii hore wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer iyo ciyaartoy kala duwan oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa ammaan ballaaran u soo jeediyey kabtankii hore kooxda Golis University ee magaalada Burco, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waxaa iminka kooxdan runtii caawa muddada aan la kulmay oo iyo iminka runtii waxaad moodaa inay isbeddel weyn ku tallaabsadeen ama horumar weyn. Waan ku faraxsan runtii, aniga sharaf bay tahay inaan ku faanno haddaan nahay golihii deegaanka iyo reer Togdheerba in lagu faano runtii koox labadan kooxood ee maanta halkan fadhiya.
Qof waliba wuxuu qabto in loogu mahadnaqo, in lagu dhiirigeliyo iyo in loo ogaado, la xasuusiyaba aad bay u wacan tahay. Waana ku mahadsantihiin ina macallinkiinna iyo tababarihiinna iyo kabtankiinnaba iyo ciyaartooy garabkiina ka ciyaarayaba inaad dhiirigelisaan, aad bay u wacan tahay.
Guulaystay laba koob, Serie B-na wuxuu qaaday 12 koob iyo hal koob oo seereeyo munaasibada.
Ugu dambayntii waxaa isla sidoo kale garoonka kubadda cagta Alamsey ee magaalada Burco lagu qabtay ciyaar lagu sagootinayay kabtanka kooxdani, waxaana gebagabadii halkaasi lagu guddoonsiiyey kabtanka kooxdani ee lagu sagootinayay munaasabadani shahaada sharafeedyo.
Waa Maxamed Ibraahim Xasan Maxamed British, telefishka qaranka Somaliland, Burco.